Ugu horeyn, bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 61aad ee aas-aaskii iyo xorriyaddii iyo midowgii Soomaaliya. Caawa saacadan aan taagannahay waa saacad 6dii saac iyo rubi. Waxay ku beegan tahay saacaddii iyo habeennimadii la taagay calanka ummadda Soomaaliyeed ee cawaalaha ee buluugga ah, habeenkii la taagay weeye. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan halkan kelimad yar oo hambalyo ah inaan la qaybsado dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed dunida meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada 61aad ee maalinta xorriyadda iyo midowga waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waa habeen taariikhi ah, saacadan welibana saacadaha bulshada Soomaaliyeed ooga duwan meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan hambalyada iyo tahniyadaas munaasabadda 61aad ee Ilaahay nagu simay inaanu annagoo caafimaad qabna oo nabadgelyo ah inaanu soo gaarno, Ilaahay nagu simay inaanu la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, kuwa jooga qurbaha iyo kuwa dalka iyo dibaddiisa iyo miyi iyo magaalaba jooga, inaan la wadaagno hambalyada oo aan dhahno maalintan waa inaan wada ilaashanaa inagoo wada jir ah. Maalintan, maalmahan isbuuca xorriyadda la yiraahdo oo kasoo bilaabmaysa 26-ka, 27-ka iyo 1da inaynu ilaashano. 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1da Luulyo ama July inaan wada ilaashano si wada jir ahna, siday aabbayaasheen iyo awowyaasheen ay ugu soo ilaaliyeen una soo dhowreen waddankana oga soo qaadeen gumaystihii Talyaaniga, Ingiriiska iyo gumaystihii dubka caddaa iyo kii dubka madoobaaba ee u yimaaday doolaale dheere ku yimaaday waddankeena oo qayqaybshay oo shan qaybood ka dhigay, laba qaybood oo ka mid ah habeenkii ay midoobeen xorriyaddana ay qaadatay koonfurta weeye. Isbuuca xorriyadda oo ka bilaabmaya 26-ka Juun oo ay qaateen waqooyiga Soomaaliya ama walaalaheena Somaliland oo 26-kii Juun ahayd, 27-ka Juun iyadana waxaa xorriyadda qaadatay walaalaheen Jabuuti. 1da Luulyo waxaa xorriyadda qaatay koonfurta Soomaaliya. Marka waxaan leenahay habeenka 1da Luulyo waxay leedahay laba munaasabadood oo iskor saaran oo midba midda kaleete ay kasii sharaf iyo karaamo badan tahay. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ahayd in awowyaasheen intay la darareen gumaystihii Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo kuwii dubka madoobaa iyo kuwii dubka caddaaba intay la dirireen, in dagaalku soo bilaabay iyo halgankii uu soo bilaabay darwiishkii iyo daraawiishtii ay soo bilaabeen ee kasoo bilaabatay Saylac iyo Berbera ee soo socotay ee ilaa iyo galbeed sii socotay ilaa koonfurta Soomaaliya, waqooyi intay kasoo bilaabatay ilaa koonfurta Soomaaliya ku timaaday, oo aan ku ekaanin koonfurta ee shanta deegaan oo Soomaalidu ay leedahay. Halgankii dheeraa ee darwiishkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo daraawiishtiisii ay kasoo bilaabeen. Waxaa intaa kasii dambeysay halgankii ay nimankaas sayidkii iyo dambaaburadii soo shideen. Waxaa sii qaaday Axmed Gurey baa isaguna sii qaaday. Waxaa kaloo sii qaaday oo iyaguna halganka Daraawiishta, Axmed Gurey, SYL iyo dhammaan jabhadihii kale iyo ururadii xaqudirarka ahaa ee la dirirayay guumeystayaashii shisheeye ee guud ahaan dhulweynaha iyo dadweynaha Soomaaliyeed qaybsaday. Dadkii la dirirayay oo dhan ba waxaan leenahay, Ilaahay waad nagu soo sinteen nabadgelyo iyo dhul xor ah iyo calan baad nagu sinteene. Insha Allah anaguna waxaan isku dayeynaa intii karaanka yaga inaanu ubadka yaga iyo kuwa ka dambeeyaba in aanu ku sinno calankii Cawaalo ahaa oo bibanaya oo xor ah, insha Allahu tacaala waan rajeynaya. Walow anagu aanaan nasiib u helin Cawaalo oo bibanaya oo xor ah, aanaan nasiib u helin oo 30-kaas sano qaarkayo 30 sano oo burbura oo Cawaale iyo aabihii toona uusan wax sharaf iyo karaamo uusan ku lahayn dunida aanu la soo kowsanay, haddana waddan uun xor ah oo xorriyadda waqti uu qaatay la yaqaano, guumeystahana iska dulkiciyey inaanu nahay ayaa sharaf iyo karaamo noo ah. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir baan dhaho, aynu ilaashano midnimadeena, aynu ilaashano wadajirkeena, aynu ilaashano insha Allahu tacaala maalmaha sharafta iyo karaamada inoo leh oo 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo ama 1-da July. Waxaan leeyahay sanad guuradii 61aad waan 61 jirsanay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. 61 sanaan jirnaa. Sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda iyo midowga bulsho weynta Soomaaliyeed ee gobollada koonfurta iyo waqooyiga. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan sidoo kale iyagana hambalyo leenahay walaalaha reer Jabuuti, iyaguna 27-kii iyaguna xorriyadda qaatay. Waxaan leenahay walaalaha reer Jabuuti iyagana hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Isbuucii xorriyadda lagu jiraa, waa in la isu wada tahniyeeyaa, waa in la isu wada hambalyeeyaa, maadaamaynu nahay bulsho hal qowmiyad oo hal luuqad leh oo hal diin leh oo hal dal iyo hal calan leh. Waxaa sidoo kaleete sharaf iyo karaamo inoo ah inaynu qaaradda Afrika geeskeeda inaynu ku naalno oo aynu haysano bad iyo berri iyo xoolo bulsho leh inaynu nahay. Waxaa iskor saaran baddii oo laga kalluumeysanayo, dhul beereedkii oo ama berrigii oo la beeranayo oo la tabcanayo, iyo waxaa kaloon haysanaa xoolihii oo iyaguna dihin, dhul dihin oo u baahan ka faa'iideysi iyo beerasho iyo tabcasho u baahan. Iyo waxaynu haysanaa bad, badda ugu dheer, iyo waxaan haysanaa iyo xeebaha ugu dheer, iyo waxaa haysanaa dhulkii oo dihin oo u baahan tabcasho iyo xoolihii oo dihin oo u baahan dhaqasho. Marka Ilaahayna siiyey isu keen dul saaray bad iyo berri iyo xoolo, bad iyo beero iyo xoolo Allaha isu keen dul saaray, inaan ku shukrino kana faa'iideysano intaan inagu Soomaali ahaan iyo bulsho ahaan intaan isku foofi lahayn oo ninba ninka ku xiga ama ninka u dhow ama ninka garab fadhiya uu ku foofi lahaa oo ku mashquuli lahaa, aynu ku mashquulno bulshada yahay Soomaaliyeed. Baddeena aynu ka kalluumaysano, webiyaasheena iyo dhulbeereedyadeena iyo dooxyadeena iyo togogeena iyo lagaheena iyo farqayowgeena biyowga inoo fadhiyaana aynu ka beereysano, aynu zarciga iyo midhaha iyo aynu ka beerano. Midda kale, dhulkeena wuxuu ku dihin yahay, waa dhul dihin oo leh macdantii kala duwaneyd, noocyaha macdanta dabiiciga ah waa dhul ku dihin oo ceelashii shidaalka, batroolka, bensiinka, Ceelashii oo dhan leh dahabkii iyo luulkii iyo wax walba oo khayraadka dabiiciga. Dhulkeenu waa dhul dihin oo laga wada helayo luulkii iyo dahabkii iyo shidaalaadkii ay ku dihin yihiin. Markaad kasoo bilowdo galbeed, waqooyi bari Soomaaliya, markaad kasoo bilowdo oo galbeed ku timaado oo aad kasoo socoto oo NFD ku timaado ilaa aad kaga imaneyso Cadhayti iyo Candhuufo, markaad kasoo bilowdo oo galbeed ah oo aad ku timaado waqooyi bari Kenya, xaggana aad kasoo bilowdo Raas Casayr oo aad ku timaado Raas Kamboni, xaggaana Lowyacaddo kasoo bilowdo ood ku timaado Raas Kamboni ama Raas Casayr ku tagto, dhulkeenaas waa dhul dihin. Bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogtana kasoo wada haray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho bulshayahay Soomaaliyeed, aynu ka faa'iideysano khayraadka dihin ee dhulkeena ceegaagan. Waxaan rabaa inaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyagana idhaahdo iyo hogaamiyaasha oo ay ugu horeeyaan Madasha Qaran ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Roble, Ra-iisul Wasaare Roble, iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan, Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar. Inaan dhaho hogaaminta Ilaahay idiin dhiibay oo aada bulshada u haysaan oo aad hadda kulankiinii u dambeeyey iyo kulankiinii ka horreeyaba wax wanaagsan aada soo saarteen, wanaagga iyo is uurfayoobida iyo isu tanaasulka iyo wadatashiga iyo isu imaanshahaas aada wadaan ayay Soomaali meel ku gaadhaysaa. Iyo kugusan kugusan in walaalayaalow la is yiraahdo. Waxaad tihidiin madaxdayadii, waxaad tihidiin dadkii modelka maanta u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Wax walbo horey usoo hallaabay hadda hagaajiya, insha Allah. Waxaana rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay idinkala qayb qaadan doonto, idinkuna garab siin doonto, walow aan laga waayin qof dad ama shakhsiyaad isku daya mar walba inay wax dooc faruuraan. Waxaan rabaa siyaasiyiinta musharaxiinta ah ama xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliya, madaxdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madax iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, hogaaminta iyo tashiga iyo wanaagga ay wadaan oo lagu soo saaray jadwalkii doorashada, waxaan rabnaa inay iyaguna taageeraan, ayidaan, ku garab istaagaan madaxdii hore ee qaranka iyo kuwa hadda cusub oo raadinaya inay qaranka hogaamiyaan. Waxaan leenahay waxaynu nahay qaran gaamuray, waxaan nahay dad nin waayeel, dad hadda qarankeenu waa waayeel aan waxbaba u dhuumanaynin. Dhalinyaro ma nihin kolka loo dhowro qarankeenu maanta dhalinyaro ma aha. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa qofka dhalinyarada intuu geed ka booduu talada ka boodaa baa la yirahda. Maanta waxaynu nahay qaran gaamuray 61 sano jira, qaran hayin ah, aragti iyo waayo aragnimo inagu filan qarankeenu waa leeyahay. Waxaa la rabaa in lagu dhaqmo qaab niyad wanaag ah iyo sharaf iyo karaamo ay ku jirto inaynu u dhaqano oo aynu kugusan kugusan walaalow aynu niraahno. Waxaa sharaf iyo karaamo leh dhammaan shacabka ku dhaqan dalweynaha Soomaaliya iyo bulshaweynta Soomaaliyeed inta wadanka gudihiisa joogta Ee magaalooyinka joogta iyo inta miyigaba joogta ayaan leeyahay sharaf iyo karaamo dushiina Allah ha dhigo. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan dhaho gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay horey Soomaali ugu mahmahday, waana midda xaqiiqada ah. Aynu isu kaashano horumarinta bulshadeena Soomaaliyeed ee iyadoo dhulka iyo beriga iyo badduba ay iyo beeruhu iyo xooluhuba ay dihin yihiin, haddana barakacayaasha ku ah magaalooyinka Soomaaliya gudaheeda iyo wadanka Soomaaliya dibaddiisa, sida wadamada jaarka ah Ethiopia iyo Kenya. Waxaa qaxooti lagu yahay Ethiopia oo Soomaali joogtaa, waxay qaxooti ku tahay ummadii Soomaaliya Kenya, waxay qaxooti ku yihiin qurbaha wadamada reer galbeedka oo dhan, reer galbeedka oo dhan bay qaxooti ku yihiin bulshadii Soomaaliyeed ay kala ay daadsan yihiin. Kumanaan baa maxaabiis ah oo ku maxbuusan nolol raadsi ay nolol raadsanayeen oo islahaayeen wadanka iskaga carara nabadgelyo darrada ka jirta awgood iyo gaajada iyo silaca iyo sambariirka ka jiray awgood, maxaabiis uga ah magafayaal iyo wax lamid ah. Kumanaan bay baddu cuntay, kumanaan bay saxaruhu cuneen, kumanaan bay cadow laayeen. Marka enaf inaga badan, inaga badan, inaga badan bulshadii Soomaaliyeed ee ku cadowga cunay oo u dhintay haraadka iyo gaajada, xabaddu ay laysay, waraabuhu uu dilay, cadowga kaleeta ay laayeen, qaar ay u maxaabiisan yihiin ee soo sheegnay. Intaas inaga badan, intaas inaga badan bulshadii Soomaaliyeed. Nin rugcadaa ah oo waayeelah yuu qarankeenu yahay. Waayeel waa oday rugcadaa ah oo xilligii intay maskaxda iyo wax walba iyo murquhu intay wada kala go'aan aan soo dhaafnay oo 40kii sano ahaa iyo 45ka sano ahaa, hadda maanta aynu marayno rugcadaa aynu marayno. Meesha laynaga rabay rugcadaa siyaasadeed inaan wada noqono oo hogaamiyaasheenu rugcadaa siyaasadeed wada noqdaan, yaan lagu mashquulin gondaheena iyo cirbaheena, yaan hoos loo dayin. Horey ha la daymoodo, qaranku ha daymoodo iyo dowladaha xubnaha ka yahi horey ha daymoodaan, horey ha loo socdo, gadaal yaan loo noqonin. Wax walba oo gadaal inaga jira oo laga soo tegay oo laga soo gudbay, sidii looga soo gudbay baa looga gudbay. Dib u noqosha ma jirto. Waxaynu nahay horey u socod, horey baan u soconaynaa insha Allah. Ballanteenu waa wada shaqayn, ballanteenu waa inaynu horey u soconnaa, ballanteenuna waa guul, Cawaalana waa inuu kor ahaada. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan dhaho dalku wuxuu qaatay federalism. Federalismka la qaatayna waxaa gobol walba iyo degmo walba iyo state walba waxaa wakiil ka ahaa dowlad goboleedkiisa iyo maamulkiisa. Ha lala shaqeeyo maamulada, qof walbana ha garab istaago maamulkiisa iyo deegaankiisa, ha garab istaago. Hadduu degmo joogo, degmada maamulkeeda ha garab istaago, iyo ka gobolka iyo ka stateka, sida ha u garab istaago. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ood joogtaan hambalyo. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay maamulkiina garab istaaga. Shacabka reer Galmudug maamulkiina garab istaaga. Shacabka Hirshabeelle maamulkiina garab istaaga. Shacabka gobolka Banaadir maamulkiina garab istaaga. Shacabka Koonfur Galbeed maamulkiina garab istaaga. Shacabka Jubbaland maamulkiina garab istaaga. Shacabka Somaliland maamulkiina garab istaaga. Markaad maamulkaaga garab istaagto oo aad degmadaada garab istaagto oo aad tuuladaada garab istaagto oo aad kala shaqeyso amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha iyo xoolaha iyo diinta iyo dhaqanka aad kala shaqeyso tuuladaada iyo degmadaada iyo gobolkaaga, yaa waxay noqonaynaa qaran dhisan oo min village, xaafad ama waax ama tabeele kasoo bilow ilaa national ama heer qaran. Markuu ilaa tabeeluhu inoo hagaago, Tabeelaha xaafadaha, tabeela imow oo waax ka imow oo xaafad imow oo degmo imow oo gobol aad timaado ood state timaado ood qaran saa ku nimaadno oo intaasba ay hoos kasoo hagaagaan, qarankeena sareetana waa laa shaka inuu hagaagayo. Marka insha Allah gacmo wada jir aynu ku hagaajino tan tabeelayaasha iyo laamaha iyo waaxyaha iyo kaga soo bilowno ilaa intaynu ka keenayno insha Allahu tacaala heer national ama heer qaran intaanu ka keenayno, aynu hoos kasoo saxano oo aynu soo dhisano. Waxaa sharaf ah inta national inta uu qaranku qaatay federaalka inaan maanta wax badan halaabaynin. Hadday xitaa siyaasadda qaranka ama siyaasadda nationalku hadday halowdo, stateyada xitaa inaysan halaabaynin oo aysan raacaynin. Federaalka la qaatayna uu yahay wanaag bulshada Soomaaliyeed iyo mujtamaca iyo deegaanka iyo diintaba u ah wax wanaagsan. Shalay wadanku wuxuu ahaa dowlad dhexe oo keli ah. Wax yar oo khalkhala markii ay gashay oo national ahaan ay u gashay, ilaa iyo qabale ama ilaa iyo tuulo ama ilaa iyo tabeele yaa la burburay ama la waxaysmay. Maanta oo wadanku federaal yahay, cabsi badan lagama qabo inuu wadanku inuu israaco oo isla wada burburo ama isla waxaysmo. Xitaa maanta cabsi lagama qabo waxyaabaha faa'iidooyinka uu leeyahay federaalku. Marka federaalku waa lagu faa'iidi doonaa insha Allah. Horeyna wadamo badan baa ku faa'iiday oo aan kuwo jaarkeena iyo kuwo shisheeye oo aan jaar baan ahaynba ah. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed hambal iyo sanad guurada 61aad ee maalinta xorriyadda iyo midowga bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahaygaas nabadgelyada nagu siiyey maanta aan ku joogno deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo xorriyadda 61 sano ka hor ina siiyey, maantana inagoo xor aan isugu hambalyeynayno, Allaha inoo suurtageliyey ayaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa iska leh mahad oo idil idilkeed siday u dhantay waxaa iska leh Allah subxaanahu watacaala baa iska leh. Uma inta Alle kadibna waxaan u mahad celinaynaa halgamayaashii halganka dheer soo galay, halganka hubeysan iyo midka qalinka iyo midka qorigaba soo galay, ee nagu soo simay calanka buluuga ee bibanaya nagu soo simay ayaa mahad iyo sharaf iyo karaamo leh. Hambalyo, hambalyo mujtamaca Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan. Sanad guurada 61aad 2000 1da Luulyo 2021 baynu joognaa. Marka insha Allah sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiye nabad, bashbash iyo barwaaqo iyo rayn rayn iyo wanaag. Maanta intuu wanaagu yahay in ka badan Allah inagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.